Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muwaadin Soomaaliyeed oo gurigiisa muddo ka badan 20 sano ka maqnaa ama si xooga looga haystay ku wareejisay kaa oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Warbixintaasina waxaa faahfaahinaya waryaheena Mustafa Maxamed Xiirey.
Ismaaciil Burci oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo guri uu leeyahay ka maqnaa muddo ka badan 20 sano ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku wareejisay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Buulo Xubey, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Brofesor Awees Sheekh Cabdulaahi Weheliye.
Waxaa nasiib u helay maanta in gurigiisa lagu wareejiyo Ismaaciil Burci Abuukar oo wakiil ka ah waalidiintiis iyo walaalihii, in maanta furihii gurigiisa lagu wareejiyo si dhib la'aan ah. Maanta ayaanu ku wareejinnay oo taariikhdu tahay 29-kii Julaay 2017. Intaa kadib maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku guulaysatay in dad badan oo muwaadiniin ah inay guryahooda dib u helaan.
Muwaadinka Soomaaliyeed ee maanta lagu wareejiyey gurigiisa ayaa u mahadceliyey maxkamadda gobolka Banaadir.
Asalaamu calaykum, magacayga Ismaaciil Burci. Waxaan mahadcelin u diraa guddoomiyaheena Awees, guddoomiyaha gobolka maxkamadda. Maanta gurigeyga si sharaf laha la igu wareejiyey. Alcumuum, thank you very much. Go'aanka maxkamadda fair waaye, xaq waaye, si garsooraha si sharaf lehna waa macnaha waa noo kala saaray.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed dib ugu celinaysay guryo ka badan 20 guri oo dadka qaar laga haystay muddo dhowr sano ah. Mustafa Maxamed Xiire, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.